Waxaan maanta ku wareejinayaa guddiga gurmadka fatahaadda Qardho lacag ay soo direen jaaliyadda Puntland ee Birmingham iyo walaalo Soomaaliyeed oo reer Birmingham UK. Lacagtaasi marka hore waxay ahayd 20,000, 22,000 oo doolar. 18,000 oo doolar waxay ugu talagaleen inay ku dhacdo akoonka gurmadka fatahaadda, wayna ku dhacday. 4,000 oo doolarna waxay ugu talagaleen sideeddii qof oo geeriyootay. Waxaana ka mid a walaalahaas, lacag ka badanna way noo soo wadaan haddii Ilaah yidhaahdo. Anoo wakiil oo afkooda ku hadlaya, waxaa ka mid ah Xasan Qaaje, Sheekh Faarax Siciid, Sheekh Faarax Deeq, Abshir Cabdi Baydhabo, Cumar Maxamed Cali, Hani Cabdinuur, Kaah Cabdi Guure, Arda Cali Siciid, Kaaha Cabdi Guure, Arda Cali Siciid, Siciido Cabdi Abshir, Luul Jabaan, Safiyo Axmed, Sahre Xaaji Cali, Xaliimo Shukri. Waxay isku yihiin jaaliyadda Puntland ee Birmingham iyo walaalo Soomaaliyeed ee reer Birmingham UK, waxayna u soo direen walaalahood Qardho. Ducada iyo khayrka waxaa yeelan doonaa Sheekh Fu'aad Xaaji Maxamuud. Ku soo dhowow Xildhibaan Axmed Daad Jaamac Diiriye oo ka mid a madaxda guddiga.
Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalam. Waxaa na soo gaartay 18,000 oo dollar oo ka timid dalka Ingiriiska, caasimadda labaad ee Birmingham runtii, iyo 4,000 oo dollar oo gaar ah. Dadkaas waxay ugu deeqeen fatahaadihii ka dhacay magaalada Qardho. Runtii aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa, ugu bogaadinaynaa inay dadkooda kala qayb qaataan dhibaatadii ay geysteen daadadku. Runtii waxaan leenahay jasaakum Allahu khayran. Dadka reer Birmingham waa dad horena uga qayb qaadan jiray taakulaynta dadka Soomaaliyeed. Maantana waa ku faraxsannahay inayna soo gaarsiiyaan, weliba si deg dega noo gaarsiiyaan. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin, waa idinka guddoonnay lacagtii 4000 ahayd ee aada ugu deeqdeen dadkii ku geeriyooday iyo 18-kii kun oo aada ugu deeqdeen dadkii guud ahaan dadkii ku waxyeeloobay khasaarihii daadadka ee magaalada Qardho. Aad baa mahadsantihiin.
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. Walaalaha reer Birmingham ee lacagtaa soo diray 22-ka kuna, 18,000 ugu talagalay hawsha guud in looga qayb qaato, 4,000-na u asteeyey dadkii ku geeriyooday masiibadii ka dhacday Qardho. Waxaan leenahay meesha ka bixiseen wax ka khayr badan Allah idinku bedelo. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idiin saaro. Inta xanuunsan caafimaad Allah siiyo. Caruurtiina Allah xifdiyo. Allama cadaabooyinka iyo allama cadaabayaasha Allah isu barakeeyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala khaatimadiina ha hagaajiyo. Waalidiintiina cadaabka Allah ka xoreeyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sida aad walaalihiin u kaaliseen meeshaad ka tabanaysaanba Allah idinka tiiriyo. Muraadkiina aan macsi lahayn Allah idiin sahlo. Insha Allahu tacaala waxaan leenahay walaalaha kaleetana ku dayda. Qardho hiil bay u baahan tahay, gurmadkiina weli waa sugaynaa. Subxaana rabbika rabbi alcizati camaa yasifuun, wasalaamun cala almursaliin, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.